Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Filimka lagu magacaabay Call Him OG, Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay, hoos u dhac weyn uu sameeyey maalinkiisa labaad. Waxaana ugu wacnalay maalin shaqaayado Isniinta ahayd, roobab iyo cimilada xumaa dhankaas Hyderabad iyo guud ahaan Telugu marka la dhaho. Saa darteed marka maalinkiisii labaad gudaha Hindi iyo daafaca caalamka markii laisugu daro 27 karoor ayuu filimkan soo xaray, inkastoo ay ku fiicnay 30 karoor, 35 karoor meelahaas inuu keeno. Laakiin hadda waxaa leeyahay ganacsigan waa ganacsi liito oo muujinaya in filimkan gambaleelku u yeeri karo 140, 145 karoor uu keenay maalin koowaad dibad iyo dal. Maalinkiisii labaadna worldwide gross 27 karoor, waxa la aqbali karmaa oo Pawan se wax u wadaaya maalin koowaad kelima lagu soo cararay. Hadda waxaa le saaxiib marka waxaa qasab ee Sabdi Axad filimkan sare u kac waali inuu sameeyo. Sida u diiwaan gashan filimkan hadda 2 maalmood wuxuu maraa 172 karoor lacagta dibad iyo dal ah. Sidoo kale tan 2 maalmood all India wuxuu maraa 126 karoor ayuu maraa. Dhinaca kale tan Andhra Pradesh iyo Telangana waxaa le shalay si macquul u gadna, laakiin waxaa laga rabaa maanta inuu si aan caadiyan u soo celsho. Sida diiwaan gashan day one 145 karoor uu keenay, day two-na 27 karoor. Sidaa darteed marka filimkan 172 karoor ayuu 2 days maraa. Shabakada Andhra Box Office waxay leeyihiin ganacsigii shalay uu sameeyey waa decent dheen. Shabakadan waa ugu bilaaban sababta Telugu ahaan u leeyihiin waa la aqbali karaa mahane lama aqbali karo. 171 karoor ay maray ka dhawaajiyeen 2 maalmood dibad iyo dal. Sidoo kale tan shalay waxay dhaheen filimkan wuxuu soo xareeyay 18 karoor iyo bar ayuu gudaha Hindi ka keenay ka dhawaajiyeen all India. Worldwide grossna 27 karoor ayuu soo xareeyay. Markii la fiiriyay, saaxiibayaal, filimada dabcan waxaa leeyahay Telugu stateska haddii lasoo qaato oo dhowaanahan la daawanayo, Pushpa oo kaleeto dabcan jimcadiisii labaad 27 karoor Telugu ka keenay. Markii la dhaho filimka lagu magacaabo Devara, 25 karoor bar ayuu keenay. Adipurush 25 karoor, Kalki wuxuu keenay 30 karoor, Salaar wuxuu keenay 33 karoor. Halka filimka lagu magacaabo, saan ka warqabno, OG ama They Call Him OG na 18 karoor bar Telugu uu kasoo xaray maalinkiisa labaad, taasoo muujinaysa marka filimada waaweyn Pawan inuusan la tirsan karin, saaxiibayaal, oo hoos u dhac uu sameeyey sida hadda muuqato. Dhinaca kale tani waxaan soo qaadan karnaa filimkan waxaa leeyahay mashruuca lagu magacaabo Mirai ayaa lasoo qaata. Mirai maalinkiisii labaad 24 karoor ayuu dibad iyo dal soo xaray day two, halka Pawan Kalyan waxaa le maalinkiisii labaad 27 karoor uu keenay. Hoos u dhac waali uu sameeyey. Marka Mirai maalinkiisii kuwaa soddon iyo wuxuu 39 karoor, 40 karoor uu keenay. Maalinka labaad si fiican uu isku celishay, 24 karoor uu keenay. Pawan waxaa le marka see camal filimka hoos u dhac weyn uu sameeyey. Waxaa laga cabsi qabaa marka inuu sii hoobto, laakiin nasiib wanaag waxaa le maanta waa Sabdi. Waxaan sugan doonaa maalinta Sabdiga sidoo filimkan isku celiyo. Laakiin hadda from 145 crore to 27 crore waxaa wax la aqbali kara. Reer Koonfur Hindi waa lagu yaqaanaa filimada inay hoobtaan, laakiin hoobashadan xitaa at least waxaa leeyahay waxay ahayd in dabcan wax un kala duwanaadaan, xoogaa at least iska ag dhawaadaan. Marka idinkaa idinku soo celiya akhyaare, waxaa Pawan Kalyan bahasha ma ka banjar rabtaa lama ogo. Dhinaca kaletana hadda waxaa leeyahay markii la fiirsho, laakiin dhinaca haddii lasoo qaato career biggest grosser Pawan Kalyan iyo first 100 crore share noqdo markii la dhaho, haddii share ahaan isugu daro filimkan 2 maalmood 100 karoor ayaa share laga helay. Saa darteed waxay leeyihiin marka filimkan shabakada T2B xogtan soo qaateen oo dhaheen 2 days 100 crore share laga helay maalinkiisii koowaad. Maalin kaleba markii share laisugu daro 100 karoor hadda gacanta ku haystaa share ahaan. Weli waxbaa usii dhiman ilaa iyo waa ka warqabnaa 166 karoor lagu gatay, laakiin waxaa leeyahay hadda day two bal aan sugano iyo siduu u gadmi doono. Sida hadda muuqatan ee gambalaalka odag u yeray Pawan Kalyan, aniga waxaa ku qarshamala haddaada maanta soo kabanin, beri waxaa waa ku daysa howshaada sida hadda muuqato. Dhinaca kale ninkii odagaa Mohan Babu ayaa laadar weyn ka ah filimka The Paradise oo Natural Star Nani hogaamiye ka yahay. Kaartadaasa laga soo bandhig ujeediyay Mohan Babu. Waxaa le filimkan waa filimka qamarjinimo uu ku matalayo. Mohan Babu wuxuu ahaan jiray superstar laga dambeeya sagaashamaadkii, laakiin dhawaanaan oday uu iska noqday. Haddana wuxuu rabaa inuu shaleemooyinka mar kale wacdaro ka dhigo. Oday stylish ah, qoriga asoo gacanta ku haysta laga soo bandhigay iyo sidoo kale gacmaha dhiig kule, sigaar cabaya oo kiyaalo wata, kursi ku fadhiyo. Mohan Babu wuxuu ku matalaa doorka lagu magacaabo Shikanja Malik. Waa door saameyn badan laadarka filimka ah. Nani qofka ugu dambeeya u socdo inuu ka takhalusano waa Mohan Babu. Waxaa leeyahay marka Mohan oo powerful performance aan la gaari karin iyo Natural Star Nani oo jilin dhameeya in laiska horkeena wax weyn ayay ka dhigantahay sida hadda shaaca laga qaada. Marka 26-ka Maarso 2026 una filimkan soo baxa, waana filimkii waxaa la Natural Star Nani darajo kale uu ku gaari lahaa. Baryaha Nani hawada sare uu maraa. The Paradise waxaa loo arkaa inuu ku noqon doono filimkii saaxiibayaal uu ku gaari lahaa ilaa iyo dabcan darajada ugu sareysa oo ah 200 karoor. 100 karoor waa barta ninkan sida loo keeno. Haddana wuxuu rajeynayaa hanaanka 200 karoor inuu kusoo laabto. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta maadaama ninkaas odaga laadar looga dhigay filimka The Paradise. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Shah Rukh Khan wiilkiis Aryan Khan cid kasta uu faa'iideeyay filimkiisii The Badass of Bollywood, maadaama OTT-ga blockbuster uu ka noqday. Haddana wuxuu leeyahay ama dabcan u mahad celiyey yarkii Rajat Bedi soo laabtay oo sagaashamaadkii dhammaadkeed markuu filimada soo galay atoore ahay, kadib laadarnimo ku qaraabanay, laakiin ugu dambeyntii saaxada ka dhacay. Wuxuu dhahay hawada saraan Rajat Bedi hawada saraan ku jira marba haddii saameyntan aan caadi ahayn la imaaday. Aryan Khan wuxuu dhahay markaan film markuu filimka ii dhiba, wuxuu dhahay waxaan hubaa in filimkan aan uu noqon doono kii ah kusoo laaban lahayd. Haddana wuxuu leeyahay kambaniyo kala duwan ay la soo xiriireen, Bollywoodka ay mahad celinayaan, social media kusoo laabtay, intaasoo dhan waxaa kaga mahad celinayo ka dhawaajiyey markii la fiiriyo Aryan Khan. Sidoo kale Rajat Bedi wuxuu leeyahay markii aan The Badass of Bollywood sameynayo, waxaan u sheegay Aryan Khan, waxaan dhahu dheh waayahaygii fanka waxaan kasoo bilaabay inaan aabaha la shaqeeyay. Sidoo kale tan wuxuu dheh waxaan rabaa haddan inaan waayaha fanka aan kusoo laabanayo mar labaad filimka aan kasoo muuqdo. Sidaa darteed Aryan Khan wuxuu ii ballan qaaday doorka aan ku yeelan doono filimka inuu saameyn culus yeelan doono. Tiyaana dhacday. Rajat Bedi waa ka warqabnaa filimka The Badass of Bollywood wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka filimka loo daawanayo kaalin fiican qaata. Marka hadda ugu dambeyntii he is back, wuu soo laabtay, wuxuuna diyaar u yahay inuu shaqadiisa uu qabsado. Rajat Bedi wuxuu sheegay inuu dabcan dhanka shaqada uu bilaabay asigoo yar. Filimkii Zamana Deewana 1995-tii Shah Rukh Khan hogaamiye ka ahay ayuu wuxuu sheegay assistant inuu ka caawiye oo shaashada sida loo soo galay iyo kulli meeshaas uu ku bartay. Kadibna wuxuu noqday atoore fanka ka qaraabto, filimo badan sameeyey, xitaa wuxuu ku jira filimkii Koi Mil Gaya saan ka warqabno, kaalin badan uu qaatay. Laakiin wuxuu leeyahay in muddaa shaqa waa waaye oo wuxuu dhahay magaalka waa ka baxay. Jaani Dushman iyo Koi Mil Gaya kaalimo uu ku laalamay iloobi karo. Ka horna atoore dhammaystiran uu ahaan jiray, laakiin markii dambe shaashadu ka dhacay. Haddana waa soo laabtay Rajat Bedi oo waxaa lagu ammaanay kaalintu ka qaada Badass of Bollywood. Waxuu leeyahay tani waxaa rajeynaa inay noqoto bilaabasho wanaagsan oo aan berita heli karo shaqooyin kala duwan ama kaalimo kala duwan aan qaadan karo. Dhinaca kale filimka Force 3 oo John Abraham hogaamiye ka yahay ciwaan ka jira gabadha lagu magacaabo Monisha Chhillar ayaa lagu soo daray oo kaalinteeda qaadan doonta. John iyo Monisha oo kasoo wada muuqan doonaan Manisha Chhillar filimka waxay ka dhigan tahay waxaan caadi ahayn. John wuxuu sheegay inuu soo noolay taxanaha Force, Forcigii koowaad iyo Forcigii labaadba ilaa hadda mid hit noqda mana, laakiin markastoo TV-da laga daawado waxay noqdaan blockbuster innaba caadi ahayn. Sidaa darteed waxa Meenakshi Chaudhary waa saaxiib Manisha Chhillar ma raalli aada gabadhii Meenakshi Chaudhary waa oo filimkii ku caanbaxday Lucky Bhaskar Dulquer Salmaan la sameysay. Haddana taxanaha waxay kusoo birtay Force franchise-na. John wuxuu sheegay inuu soo noolanayo sheeko cajaa'ib badan u helay. John doorkiisa u qaadan doonaa askarigii qarsoonaa. Meenakshi Chaudhary waxay noqon doontaa atirishada koowaad. Waxaa leeyahay markaa Forcigii koowaad waxaa ku jirta atirisha ahaan Genelia D'Souza, Forciga labaad Sonakshi Sinha. Haddana Forcigan waxaa lagu soo daray sida shaaca laga qaaday gabadha lagu magacaabo Meenakshi Chaudhary, halka Rohit Shetty sidoo iraada halka John Abraham hogaamiye uu noqon doono. John Abraham hadda wuxuu duwaa filimka Rohit Shetty uu iska leeyahay oo askariga uu ku matalayo. Markuu shaqo ahaan dhammaystiro Force 3 ayuu dabcan shootingkiisa bilaabi doonaa. Sanadka dambe wuxuu sheegay qaybiis dambe inuu soo bixi doono. John producerada ayuu qayb ka yahay. Markii ugu dambeysay oo Force 2 la sameeyay waxay 2016 qaybtii koowaad, inkastoo filimkaas uu ka fashilmay, laakiin tiyaatarada uu fashil ka ah, laakiin TV-yada iyo OTT-ga aad looga jeclaaday. Johnna hadda wuxuu leeyahay dabcan Force 3 waxaan ku kalsoonahay in daawadayaasha aqbali doonaan sida odaga uu ka dhawaajiyay. Marka nasiib waxaan leenahay kolley Meenakshi Chaudhary gabar waxaa well talented, waxaan isleeyahay kaalinteeda qaadan doontaa filimkan marba haddii lagu soo daray oo ay ka mid tahay atirishooyinka dhankaasi koonfur Hindiya saameynta culus ku leh, markaana dhankani Bollywoodka usoo dalaceysa oo doorkeeda qaadan doonto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan firino dhanka waxaan ujeedaa saaxiibayaal, waxaa dhaliyay hal sana kasoo wareegta filimka Devara. Devara Part 2 mana sameyn doona waa laisweydiinayaa, sababta sanadka hore shaqadiis markay socotay NTR iyo director Koratala Siva waxay ku ballameen in Devara Part 2 la sameynayo. Exactly hadda one year kasoo wareegatay Septembertii sanadka hore ilaa hadda la hadalhayo Devara 2 ma la sameynaa. Trendingka shabakadaha kala duwan waxay u badan tahay Devara 2 in la sameyn doono, laakiin waxaa la isweydiinayaa waqti intee laga helaa, sababta NTR wuxuu ku mashquulsan yahay ka warqabno filimka weyn ee saaxiibayaal dhowaan uu bilaabi doono shaqo ahaan ee Dragon hadda uu dhammaystirayo. Kadib wuxuu la shaqeyn doonaa ninkii Trivikram ahay. Sidaa darteed waxaa le marka Devara 2 inuu bilaabo waxay ku xiran tahay Koratala Siva inuu sheeko adag diyaariyo. NTR waxaa le tan iyo markii RR uu sameeyey kadib filimada uu la imaaday sheekadii strong ma ee Devara asaa wuxuu ka dhigay filim awood badan oo blockbuster ah, halka War 2 uu ka fashilmay. Haddana waxaa le saaxiibayaal markii la fiirsho filimkiisa xigo waxaan sugan doonaa Dragon, kadib ayuu Devara 2 sameyn doonaa sida lasoo daawacay. Marka John ninka lagu magacaabo NTR nasiib waxaan leenahay, inkastoo qof kasta uu sugaa taageerayaashiisa Devara inuu bilaabo uu jeclaan lahay.
Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxiib yaal, waxaa qaybka Shraddha Kapoor si rasmi ugu dhawaaqday in Stree 3 la sameynayo, doorkeeda inay kusoo laaban doonto. Waxayna sheegtay fagaaraha markay joogtay, markii goosgooska filimka Thamma lasoo bandhigayo oo ay kamid ahaa shakhsiyaadkii goobta jooga. Sababta u imaadana waxay tahay Thamma, Stree 2 iyo Bhediya iyo filimadaas way is hoosgalayaan shirkadda Marvel iskale, waa Cinematic Universe u gaar ah. Saa darteed marka Jyoti Stree ama waxay tiraahday, marka hore waxay sheegtay in la sameyn doono film animation lagu magacaabo Jyoti Stree, kadib Stree 3 la sameyn doono. Marka Stree 1 iyo Stree 2 waa ka warqabnaa meesha ay gaareen. Stree 3 waa la sameynaya, laakiin waxay tiraahday marka hore film animation ah oo Jyoti Stree lagu magacaabo la sameynaya, sida ay sheegtay, oo Maddock Films ay maalgelinayso. Animationkaas waxaa laga yaabaa in Shraddha Kapoor codeynayso, waxayna u badan tahay sanadka dambe inuu soo bixi doono. Stree 3 na qorshaha wuxuu sidii lagu ballamay 2027 ayuu soo baxaa. Gabadhan waxay tiraahday taxanayan Stree waxay noqdeen kuwo aad loo jecel yahay, saa darteed doorka ninka lagu magacaabo Rajkummar Amar iyo doorkeeda Niran waxay sheegtay in daawadayaasha ay ka heleen. Haddana sheeke animation oo cartoon ah ee la sameyn doono 6 bil ka hor intaan Stree 3 la bilaabin, sida shaaca laga qaaday. Waxaan suganaa waxay tahay marka Stree 3 animation ah iyo hadalhaynta uu dhalin doono, laakiin newsada aan soo qaadan ayuu qayb ka yahay. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.